Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijkeenna aynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalo qaraar oo ka soconaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda oo hadda ku gacan sareeya dagaalka iyo Ahlu Sunno oo difaacyo adag xiranaysa. Sidoo kale daawadayaal barnaamijkana waxaan idinkuga hennaa Cusmaan Kavala, ninka xudunta u ah xurgufta ka dhexeysa Erdogan iyo reer galbeedka. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, waa 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2021. Daawada, intaynu barnaamijkeena u gudagelin waxaan kaa codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad janaalka subscribe inoo saarto, sidoo kalena daawade barnaamijka inoo laagaray si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Aynu ku bilowno dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo kuwa dowladda dhexe oo garab ka helaya ciidamada Galmudug ayaa ka soconaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana dagaalkaasi uu yahay mid aad u qaraar. Gelinkii hore ee maanta ayuu dagaalkan bilowda, hase ahaatee si lama filaana ayuu dagaalka isu bedelay xilli la filayay in ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay isaga baxaan magaalada Guriceel, kadib markii warbaahinta dowladdu ay shaacisay inay dalbadeen saraakiisha Ahlu Sunna in la siiyo muddo 2 saacadooda si ay dhaawacyadooda iyo meedadka u qaataan, islamarkaana magaalada ay u faaruujiyaan. Hase ahaatee wixii laga filaya ma aysan dhicin oo isbeddel lama filaan ayay la yimaadeen kadib markii ay soo kulaaleen iskana difaaceen ciidamada dowladda, halkaas oo dagaalo qaraar ilaa hadda ay ka soconayaan. Dagaalka xooggiisa waxa uu ka soconayaa dhanka jaamacadda oo ah fariisinka ugu weyn ee ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca, iyadoo sidoo kalena dagaalka lagu soo waramayo in dhinacyada isku adeegsanayaan madaafiic xooggan, walow madaafiicda inta badan ay ridayaan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug. Dagaalkan oo geystay khasaare xooggan oo dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakacba isugu jira ayaa haddana waxaa lagu soo waramayaa in weli uu yahay mid soconaya, iyada oo waxyeelo xoogganna ay soo kala gaarayso labada dhinac. Dhimashada in ka badan 30 ayay sii maraysaa, dhaawac fara badanna waa uu jiraa sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal, saraakiil caafimaad iyo saraakiisha ciidamada ee labada dhinac. Ahlu Sunna ayaa lagu soo waramayaa in gacanta looga dhigay ilaa saddex sargaal oo ka mid a kuwii hogaaminayay dagaalkii shalay dhacay, kuwaas oo iyagu dhaawacooda loo qaaday magaalada Gaalkacyo. Hase ahaatee ciidamada nabad sugidda ayaa la sheegay ee ku sugan Gaalkacyo inay gacanta ku dhigeen dhaawacyadaasi, waxaana lagu soo waramayaa in taliyaha ciidanka xoogga dalka uu amray in magaalada Dhuusamareeb loo soo celiyo dhaawacyadaasi si loo daweeyo, islamarkaana dowladda gacantooda ay u galaan. Dhinacan kalena dowladda federaalka ayaa ku weysay dagaalkan saraakiil sarsare iyo sidoo kale askar fara badan. Sidoo kalena dhanka Galmudug khasaare xooggan ayaa soo gaaray oo waxaa halkaasi ku dhintay saraakiil uu ka mid yahay taliyihii ciidamada Danab ee Galmudug. Xaaladda lama oga sida ay ku dambeyn doonto, dagaaladuna waxay yihiin saacadba saacadda ka dambeysa kuwo kasii daraya. Dadkii farakutiriska ahaa ayaa isaga cararay magaalada Guriceel kadib markii ay naftooda u baqeen, sababta oo ah madaafiicda labada dhinac sida roobka ayay isuga adeegsanayaan. Maamulka Guriceel ee Galmudugna dadka wuxuu ugu baaqayaa waa dadkii yaraa ee joogay magaaladaasi inay guryahooda ku jiraan, laakiinse baaqaasi waxba ma taraya, sababtu waxa ay tahay madaafiic ayay roobka uga dhigayaan, iyaga oo dadka ku amraya inay guryaha ku jiraan ayay haddana duqeynayaan, waana mas-uuliyad darada la sheegayo in dhanka Galmudug xilligan ay ka taagan tahay. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka waxa ay sheegayaan in xaaladan ay noqon doonto mid kasii darta haddii aanay deg deg isbedelo u imaan ama labada dhinac dhinac aanu tanaasul sameynin. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dagaaladan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaaday ay tahay dagaalada ka soconaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. War qoraal ah oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa labada dhinac waxa uu ka dalbaday inay si shuruud la'aan ah ku joojiyaan dagaalkan haatan ka soconaya Guriceel. Waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah oo aan shuruud lahayn loo joojiyo dhilada colaadeed ee taagan. Dagaalku ma xaliyo khilaafka siyaasadeed ee waxa uu abuuraa kala fogaansho horleh, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu ku taliyey in xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa labada dhinac lagu dhammeeyo miiska wadahadalka si loo qaboojiyo colaadda ka soo cusboonaatay Galmudug. Kala aragti duwanaanshaha siyaasadda waa in lagu xaliyaa miiska wadahadalka iyadoo la dhowrayo jiritaanka sharciyadda iyo midnimada dowlad goboleedka Galmudug, ayuu hadalkiisa raaciyey. Hadalka Xasan Sheekh ayaa imaanaya xilli dagaal faraha looga gubtay uu weli ka soconayo magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba daawadayaal, dagaaladan wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Daawada, aragtidaada waa maxay? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Markana bal aynu eegno Cusmaan Kavala, Ninka xudunta u ah xurgufta ka dhexeysa Erdogan iyo reer galbeedka. Xiisad ayaa ka dhalatay xarigga Cismaan Kavala kadib markii qaar ka mida safiirada wadamada reer galbeedka ee dalka Turkiga ku sugan ay codsadeen in si deg deg ah loo sii daayo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isna dhankiisa sheegay inuu amray 10 safiir oo ay ku jiraan kuwa Maraykanka iyo Faransiiska in dalka aan looga baahnayn oo ay ka baxaan. Waxauu madaxweynaha tilmaamay in 10-ka danjire oo ay ku jiraan kuwa xulafada NATO ee Maraykanka iyo Faransiiska lagu dhawaaqi doono in aan dalkan laga rabin, taas oo badana ah sida caadiga ah tallaabada ugu horeysa ee loo maro ceyrinta diblomaasiyiinta. Waxaa imaanaysaa maalmo un kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga u yeedhay 10-kaasi danjire, taasoo ay ku tilmaantay baaqoodii mid mas-uuliyad darro ah, xilli ay dalbanayeen si cadaalad ah oo deg deg ah loo xaliyo kiiska Cismaan Kavala. Haddaba muxuu yahay ninkan? Cismaan ayaa dib loo xiray kadib markii hore oo la sii daayey mar wax dembi ah lagu waayey. Maxkamad ayaa amartay in si deg deg ah loo sii daayo horaantii sanadkii hore kadib markii ay meesha ka saartay dacwadii lagu soo oogay isaga iyo sidoo kale sideed kale oo la xiriirinaya mudaharaadyo dhacay 2013-kii. Wuxuu xabsiga ku jiray tan iyo sanadkii 2017-kii, waxaana lagu soo oogay dacwada inuu maalgeliyey mudaharaadyo iyo sidoo kale inuu ka qayb qaatay afgembigii dhicisoobay ee 2016-kii, inkastoo isagu iska fogeeyey kiiskaasi. Waa ganacsade Turki ah oo sidoo kalena u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, samafalay iyo maxbuus siyaasadeed. Kavala waxa uu taageeraa ururo badan oo bulshada rayidka ah tan iyo horaantii 1990-meeyadii. Waa aas-aasaha iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga agaasimayaasha Anadolu Kültür, oo ah urur fanka iyo dhaqanka ah oo aan macaash doon ahayn oo fadhigiisu yahay Istanbul. Sanadkii 2019-kii wuxuu ka helay abaalmarinta 21aad ee European, taas oo uu ku kasbaday dadaalkiisa ku aadan ilaalinta iyo tusaalooyinka muhiimka ah ee dhaxalka iyo dhaqanka ah ee halista ku jira Turkiga gudihiisa. Sanadkii 2019-kii wuxuu sidoo kale helay abaalmarinta xorriyadda fikirka iyo hadalka oo ay bixiso ururka xuquuqda aadanaha laanta Istanbul. Bishii Sebtembar 17, Golaha Yurub wuxuu soo saaray baakh ay ku dalbanayaan sii deynta ganacsadahan 64 sano jirka ah. Mr Kavala ayaa beeniyey inuu wax qalad ah sameeyey, waxaana dadka dhaliila xukuumadda Erdogan ay sheegayaan in kiisku uu tusaale u yahay cadaadiska baahsan ee lagu hayo mucaarad. Guud ahaan daawadal, inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.